Beley.
Halkan waa Qobdor Stadium, wuxuu dhacay degmada Kaaraan, waana mid ka mid ah garoonnada maxalliga ah ee lagu ciyaaray xilligan. Markasta bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu martigeliyaa tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadkan waxaa foodis daraya, sida aad arkaysaan, kooxda Adkeysi iyo sidoo kale kooxda Alfurqaan. Wuxuuna ka mid yahay kulanada ugu xiisaha iyo xamaasadda badan, sidoo kale lagu xaqiijin karo gruubkan kooxda ka soo bixi karto. Haddii kooxda Adkeysi galabta guuldarro ay qaadataa, waxay noqon kartaa natiijo geeri ah inay qaadato kulanka dambe, halka Alfurqaanna ay soo bixi doonaan iyagoo ka tilaabsada kooxda Horseed. Taageerayaasha garoonka Qobdor Stadium waxay ka mid yihiin xiise iyo xamaasadda gaarka ah. Kulankii ugu taageeraha badnaa wuxuu ahaa kulankii Isniinta oo Altaqwa iyo Jiiro halkan lagu dhaafay ciyaartoyda kooxda Jiira. Altaqwa ayaa kulankaasi badisay, waxayna noqdeen kuwa ku guulaystay kulankaas. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore, maadaama guddoomiyaha isboortiska degmada Kaaraan uu cusub yahay, tartankan isagaa qabanayo, laakiin 11 sano wuxuu ahaa guddoomiyaha kubadda cagta ee degmada Kaaraan, isaga ayaa qabanqaabin jiray. Wax badan ayaa uu garoonkan u qalmaa inuu helo, laakiin ma haysayo waxyaabihii uu qalmay marka la eego. Laakiin sanadaha soo socda waxaa la rajaynayaa inuu bandhigiisa iska bedeli doono, sidaan ciyaartooy tiro badanna lagu soo saari doono oo degmada Kaaraan laga xuli doono halkan, maadaama sanadadii ugu dambeeyey degmada Kaaraan ay doorbidayeen ciyaartooy ka baxsan degmadooda. Sanadkan waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in ciyaartooy badan laga soo saaro tartamada sidaan oo kale ee la qabanayo. Waad mahadsantihiin.